Sidaad la socotaan, shuruucdii Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waa la dhammaystiray, waa loo dabaaldegay 17-kii bishii May ee sanadkan. Adduunkuna wuxuu naga rajaynayaa, khubaradii u hadlaysay ICAO IATA waxay maalintii khudbadoodii waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya aysan sidii hore ahayn. Markii hore waxaan ku jirnay meel yaroo luuqa, wixii aan samaynay iyo khaladkan galnaba cidinooma haysan, laakiin annagaa barxadda is soo dhignay. Adduunkiia waxaan dhahnay waxaan rabnaa inaan idinla jaan qaadno shuruucdii adduunka iyo qodobadii ay ku heshiiyeen ayaanan rabnaa inaan qayb ka noqono, aanan saxiixnay. Taas waxay keentay Soomaaliya in wax kasta oo dhaca ay diiwaanka u gelayaan. Taasaana keentay in maareeyaha Cabdiweli Garyare uu idi casuumo, maaragtay aan isu nimaadno dhammaanteenna, aan ka wada shaqayno Soomaalida cusub ee afta sharciga Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed la baasgareeyey, la dhammaystiray, lagu dhaqmaayo oo dhaqangelintiisa ay bilaabatay, in aan Soomaaliyada cusub ee aviationka industryga cusub in aan dhammaanteen isla shape garayno, hadduu Ilaa yidhaah, aana soo saarno Soomaaliya ka gudubta auditka ICAO. Sidaa la socotaan, adduunka oo dhan dowlad kasta aviationkeeda iyo garoomadeeda hay-adda ICAO audit ay ku samaysay. Qaarna way dhaceen, qaarna way ka gudbeen. Qaarkii dhacay dowlad ma diiwaan geli karaan, laysan ma bixin karaan, dowlado kale ay ku hoos nool yihiin, aviationkoodu dowlado kale ku hoos nool yahay, dowladaha dariska qaarkood ka mid ah. Marka waxaan rabnaa in Soomaaliya ay ka mid noqoto dowladaha gudbay oo aan dowlad ku hoos noolayn, idinkaana sabab u noqon karaan. Marka workshopkan wuxuu muhiim u yahay Soomaalida gudbi doonta oo caalamka gudbay ka mid noqon doonta, diiwaan geli karta diyuurad, maaragtay, laysan bixin karta garoomada dalkoo dhan oo idinku madashaan. Garoon haysta shahaadada garoomada ku shaqeeyaan oo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ay bixiso oo sharcigana waajib ka dhigaya garoon haystaa kuma jiro. Waxaan rabnaa inay maanta gogol xaar u noqoto in garoomadaas shahaadadaas ay helaan, lalana xisaabtamo, waxa shuruucda caalamiga ay ku waajibinayaan na ka soo bixi kara. Waxaan kaloo rabnaa fursaddan in uga faa'iidaysano teamka aviation security oo National Civil Aviation Security Program sharciga la yidhaha dhammaystiray oo implementationkiisa ama fulintiisa u gudbaya, in fursaddan ay u isticmaalaan in wixii Soomaaliya loo develop gareeyey sharcigaas ay idila wadaagaan, idila qaybsadaan, fikradiina aad ku darsataan, insha Allahu tacaala, idinkuna aad garoomadiina ku dabaqdaan. Marka insha Allahu tacaala, sida workshopka aad ka arki doontaan, garoomada Soomaaliya qaarna sharcigu wuxuu u aqoonsanayaa inay yihiin garoomo caalamiya oo auditkaas qayb ka noqon doona. ICAO markay timaado garoomadaas auditkay qayb ka yihiin, iyo garoomo airstrip noqon doona oo auditkaas aan qayb ka noqonayn. Marka waxaan rajaynaynaa inaad taasna gacan weyn ka geysataan, hadduu Ilaah yiraa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.